Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad xarig looga jarayay dhismaha xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka oo dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka taraafikada sareeye guud Bishaara Abshir Geedi, isaga oo ka warbixiya horumarada iyo isbedelada ka dhacay xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo munaasabadda xarigjarka ka hadlay ayaa sheegay in 30 sano ay dayacneyd xaruntan maanta xariga laga jaray, isaga oo ku bogaadiyey shaqada adag ee uu qabtay xarunta taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka.
Ciidankan wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aada u adag. Tiradiisu waa yarta, inaanu kordhino weeye, inkastoo tababar fiican aanu siinay oo aanu kordhinay tababarkooda aanu siinay. Waxay ku shaqeeyaan roob, waxay ku shaqeeyaan gaadiid yari, waxay ku shaqeeyaan amniga magaalada oo aad iska garanaysid. Waxaa intaa u dheer gaadiidka oo waddooyinka maraya oo weli aan shuruucdii loogu talagalay aan weli si fiican aanu haysanin. Waxaa iyaguna aada u soo batay mootooyinkan bajaajka, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay nolol maalmeedka ka doonaan kuna nool yihiin, faamilyo badanna lagu masruufo, laakiin u baahan in la habeeyo oo waddooyinka si ay u mari lahaayeen iyo qorshe in loo dejiyo ah. Taasna dowladda hoose iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, hay-ado badan bay ka dhexaysaa inay isugu yimaadaan oo iyaduna arrintaas ay xaliyaan. Aad iyo aad waxaan rabaa, mudane wasiir, hortaada inaan ku ammaano Jenaraal Bishaar oo runtii hawsha tan u ahaa udubdhig u ahaa talada iyo visionka lahaa. Ciidanka booliiska waxaanu u dejinnay qorshe 4 sannadeeda, strategic plan la yidhaaho, oo documenti oo hadda soo saarnay oo lagu shaqayn doono 4ta sano oo soo socda.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista xilli ay dacwad ka dhan ah ay uga timid ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka.
Ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aada u ixtiraamin shuruucda wadamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista. Dabcan, marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa, laakiin haddaad maalina ka soo gasho daaqadda, maalina derbiga ka soo boodo, aduguma guriga kaa fool xumaana. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan, haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa bishii Mey ee sanadkii 2021 waxa uu taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka u magacaabay Jenaraal Bishaara Abshir Geedi. Tan iyo magacaabistiisa waxaa isbeddel dhanka horumarka laga dareemay xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Fiisha Trafico.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.